Waxaa maanta si rasmi ah xilkii ula kala wareegay agaasimihii hore wasaaradda madaxtooyada ee gobolka Togdheer iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi dhowaan loo soo magacaabay. Munaasabadan oo ahayd munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ayaa ka dhacday qasriga madaxtooyada ee gobolka Togdheer, waxaana ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, agaasimo waaxeedyo ka tirsan wasaaradda madaxtooyada, xildhibaano, isuduwayaal iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay labada agaasime xilka la kala wareegayey, Deeq iyo Naasir.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii labaad, waxaan halkan ku wareejinayaa mas-uuliyaddii agaasimaha madaxtooyada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaan ku wareejinayaa in adeerkay Deeq Cabdilaahi Ismaaciil iyo inanta ku-xigeenka u ah ayaanu ku wareejinaynaa labadayguba, aniga iyo agaasime ku-xigeenkii horeba. Aan ku horeeyo muddadii 2da saniyo barhka ahayd ee halkan aan joogaan xilka hayey, waxqabadkii aan ka sameeyey madaxtooyada aan ka beddelay. Runtii waxaan u imi madaxtooyo aan tan Siilaanyo dhisana 13 sannadood ay wax laga dhisto oo dhismaa iyo wax qalabayniba ay ugu dambaysay, aan waxba laga beddelin. Tanina ilaa iyo dowladdiina Cigaal 30 sannadood aan la taaban gurigan gaaban. Fililaahi alxamdu, intii muddadii koobnayd aan joogay waxaan ku soo kordhiyey lix dhisme. Waxaan sameeyey dhammaan wax allaaliya wixii qalabka ahaa ee dhowr iyo tobanka sano iyo 30-ka sano yaallay, dhammaantoodii waan beddelay. Waxaan wada dhigay dhammaan qalab casriya.
Waxaan horta u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo wasiirka madaxtooyada. Waxaan kaloo halkan sii raacinayaa, kolley hadalkaygu aniga ma badna, dee waxqabadkaygii aniga waa la sugayaa insha Allahu, iyo markaan dee wax dhaqaajiyuun bay noqonaysaa insha Allah. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin, shaqaalahana insha Allahu iyo maamulka gobolkaba iyo ka degmadaba si wanaagsan baan u wada shaqayn doonaa insha Allahu.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada, badhasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, agaasimo waaxeedo iyo marti sharaftii kale ka soo qayb gashay, iyagoona la dardaarmay agaasimaha cusub, sidoo kalena sabootiyey agaasimii hore.
Waxaan leeyahay wixii aad qabatay jasaakallah khayr. Anigu kolley magaalada markii iminka laysoo bedelay, intii aan guriga hagaajisanayey dowladda halkan baan deganaa. Isagiiyo shaqaalahaba aad iyo aad ayaan ugu abaal hayaa shaqada wanaagsan ay qabanayeen, hadday tahay nadaafadda iyo hadday tahay ilaalinta hantida dowladda ee taalla. Waa runtii waa dad mas-uuliyaddooda iyo shaqaale aad u wanaagsan ayaa jooga. Madaxtooye cusub in Burco laga dhiso way u qalantaa, waana laga dhisi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dadaalka aadna gelisayna waanu gelaynaa. Waxaan rajaynayaa inay noqoto Burco magaalo bilicdeeda wax badan iska bedeli do. Maayirkiina waa joogaa. Runtii aad baan ugu hambalyaynayaa muddadii anigu iminka aan joogay shaqooyinka badan ee uu qabtay. Weli ma dhammaystirna. Somaliland oo cagaaran baa laynaga rabaa Burco ka bilaabantaa.
Waxaan u ducaynaynaa labadaa inana isbedelay. Kii horena waxaan leenahay Ilaahay maaragtay wejigaaga meel wanaagsan ha aadiyo, shaqo wanaagsan buu soo qabtay runtii sidaa uu sheegay. Deeqna waxaan ugu ducaynaynaa inaan maaragtay Ilaahay ku asturo xilkaas. Gurigan waa guri wanaagsan, meel wanaagsan ku yaala, dhul wanaagsan haysta, isagoo lasii naashnaasho oo lasii hagaajiyo wuxuu noqonayaa guri wacan oo qurux badan. Haddana meel wanaagsan buu noo marayaa. Waxaana mahadnaqaynaa dowladda cusub oo hadda inagala jooga, mataqaanaa Muniir iyo Barasaabku, in ay dardar badan geliyeen gobolladii bariga oo loo soo baxay, wasiiradii oo dham yimaadeen, ilaa madaxweyne ku-xigeenkii uu iminkii nala joogo bari ku maqan yahay. Arrintaas waxay ka markhaati kacaysaa codsiyadeennii faraha badnaa ee aynu ilaa waynu soo saaray xisbiga iyo madaxweynahabe inuu naga ajiibay durba caddaynaysaa. Innaguna waxaan naga rabaa inaynu gacmaha isqabsanno.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa agaasimihii hore ee madaxtooyada Burco oo runtii halkan intii uu joogay waxyaabihii uu qabtay iyo intii uu shaqaynayey runtii ka warramay, iyo maamulkii la shaqaynayey, ku-xigeenkiisii iyo shaqaalihii oo dhanba. Waxaan leeyahay wixii aad qabateen Waxaad qarankiina u qabateen runtii Ilaahay idinka jasaa ay siiyo. Agaasimaha cusubna Deeq waa soo dhoweynayaa. Waxaan u malaynaya in sebankii Burco iyo sebankii Somaliland horta wuu dhashay. Oo Somaliland insha Allahu tacaala intan xukuumaddan Cabdiraxmaan jirto waynu noqon doonaa qaran adduunyada ka tilmaaman oo ku biira. Burcana sebankeedii insha Allah, Burco iyo barigabana sebankoodii way dhasheen, wax fara badanna way u soo kordhi doonaa.
Burcana waxaan leeyahay sidaa ay u midaysantahay oo wada socoto ha u midaysnaato, yaan laydinkala furin. Dowladda cusubna aad ha loola shaqeeyo. Way iska jiraan dad dhabadii weli ku da'ayso oo dhinacay u socdaan iyo dhinacay ka socdaan la garan lahayo, hadalkaad soo qaadaba xagga kale u dhiga ayaa jira. Annagaa dhinac walba ogeynaya, odaygaa aad ha loola shaqeeyo, madaxweynaha cusub aad ha loola shaqeeyo, qaranka ha laga shaqeeyo, il dheerna xaggaa shaha lagu eego.
Shaqaalaha waxaa mar walba aanu ugu bushaaraynaynaa ama aan u sheegaynaa, sidaad awalba u shaqaynayseen ayaad u shaqaynaysaan. Dowlad kastaana waxaa laga yaabaa inay dee wax ku kordhiso, horumar keento. Taasna kolley waan filaynaa haddii Ilaahay ka dhigo naftu gaadho.
Dee wuxuu ahaa raggii isbeddelka dhaliyey buu ka mid ahaa ee haniyo habeen u guntanaa. Waxaan leeyahay xilka Allah kugu asturo. Agaasima hore waxaan leeyahay meel khayr qabta Allah ha ku geeye. Waana Deeqno, waanu dee kolley in badan baanu soo wada shaqaynaynay. Waa nin wacan, waa ninaanu idinka hubno.
Waa u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu meel khayr qabta mariyo. Agaasimaha cusubna waa soo dhowaynaynaa. Kolley dee shaqaalaha ayuunbaa laga wada mid yahay. Meel ma kala tegayno, ma kala dheeraanayno, sidaan u wada joognay un baan u wada joogaynaa.
Agaasimihii hore wuu dhisay, waa muuqataa. Ninkii indhaha la mooye, ninkii indha qaba wuu arkaya quruxda ay leedahay. Master Deeqna waxaan ka filaynaa inuu halkiisii ka sii wado, waxna ku sii kordhiyo.
Waxa aanu halkan ku sagootinaynaa agaasimahayagii guud, waxaanu ku soo dhoweynaynaa agaasimaha cusub.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.